Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Waa habeennimo Sabti soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bisha labaad sannada 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo weerar afka ah ku qaaday Soomaaliya xilli uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku sugan yahay Addis Ababa. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa war luuqad adag ku qoran oo ay Itoobiya soo saartay. Somaliland iyo Itoobiya oo heshiis cusub kala saxiixanaya. Madaxii shirkadda DP World oo iscasilay. Jabuuti oo soo bandhigtay nin lagu eedeeyey inuu dhacay lacag malaayiin faran ah. Kenyana waxa ay dib u furaysaa xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya oo xirnaa muddo 15 sannadood ah. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka caawa ee u diyaar garooba. Dowladda Itoobiya ayaa weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku eedeysay in ay dalkeeda ka dhigtay goob ay isku urursadaan cadowga Itoobiya oo haddana kusoo daabulaya hub la doonayo in lagu waxyeeleeyo nabadda iyo xasiloonida Itoobiya. Waxaanu warkani soo baxay xilli uu Itoobiya ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya shirka Midowga Afrika. Itoobiya waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay isku dhiibtay Masar oo ay u ogolaatay in ay dalkeeda keento hub culus oo aan waafaqsanayn habraacyada howlgalka AUSSOM, waxaanay ku eedeysay Qaahira in Soomaaliya u soo dirayso ciidamo iyo hub aanu ansixin ama horay u ogolaanin Midowga Afrika, hubkaas oo la doonayo in cidhiidhi lagu geliyo Itoobiya si loo burburiyo istiraatiijiyadda Addis Ababa ee gobolka. Qoraal uu maanta baahiyey Macadka Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa lagu xusay in imaatinka Masar ee Soomaaliya uu yahay mid qaab dhismeedkiisu ka duwan yahay kan ciidamadii horay usii joogay Soomaaliya. 1100-ka askari ee ay Masar soo diraysana lagu hubeeyey diyaaradaha MiG 24, gaadiidka dagaalka iyo qalabyo kale oo halis ku ah Itoobiya. Warbixintan Itoobiya ay baahisay ayaa intaa ku dartay in ciidanka Masar la geynayo qeybta shanaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasina ka dhigan tahay in ciidamada Masar ay fadhiisanayaan hareeraha istiraatiijiga ah ee Itoobiya, ujeedadooduna aanay ahayn in ay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada, balse ay u socdaan Itoobiya. Joogitaanka Masar ee Soomaaliya waxaa si weyn loogu arkaa qayb ka mid ah istiraatiijiyad ballaadhan oo lagu xakameynayo saameynta goboleed ee Itoobiya, halkii uu ka ahaan lahaa howlgal amni oo keliya. Halkii laga xoojin lahaa xasiloonida, waxa uu kordhin karaa xiisadaha gobol ee ku loolamayaan quwado caalami ah, kuwa dhexe iyo kuwa goboleed oo doonaya inay ka faa'iidaystaan marinbadeedka Badda Cas, ayaa lagu yidhi qoraal uu baahiyey Macadka Arrimaha Dibadda Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa walaac ka muujinaysa ciidamada Masar ay u soo dirayso Soomaaliya, iyadoo maalmo ka hor ay madaxweyneyaasha Masar iyo Soomaaliya goobjoog ka noqdeen dhoolatus ay ciidanka Masar ku sameynayeen saldhig lagu diyaarinayay ka hor inta aan loo soo qaadin Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa sheegay in ay Itoobiya u socdaan wadahadallo meel fiican maraya oo ay ku gaadhayaan heshiisyo ganacsi oo dhex mari doona labada dal, sidoo kalena uu wado dadaallo uu maalgashi ugu raadinayo Somaliland, isagoo xusay inuu doonayo inuu abuuro deegaan ku habboon maalgashiga, wuxuuna soo bandhigay khayraadka kala duwan ee Somaliland qaniga ku tahay. Madaxweynaha oo waraysi gaar ah siiyey CNN Business Arabic Ayaa sheegay in dhowaan lasoo gebagabayn doono heshiis ganacsi oo Itoobiya dhex maraya, wuxuuna yidhi: "Waxa aanu Itoobiya la wadnaa heshiis ku saabsan xamuulka oo aan rajaynayno in dhowaan lasoo gabagabeeyo." Waxa uu sheegay in uu doonayo inuu abuuro gobol nabdoon oo ganacsi ku badhaadho, isaga oo xusay in gaar ahaan dowladda Maraykanka uu diyaar ula yahay inuu la galo heshiis ku saabsan ganacsiga macdanta qaaliga ah ee laga helo Somaliland. Waxa uu sheegay in cid kasta oo maalgashta Somaliland ay heli doonto canshuur dhaaf muddo dheer ah, islamarkaana ay faa'iido fiican ka heli doonto ganacsiyada sida macdanta iyo shidaalka. Waxa uu intaas ku daray in wakhtigan ay laba shirkadood ka wadaan Somaliland howlo shidaalka lagu soo saarayo sanadka 2027-ka. Madaxweyne Ciro waxa uu xusay in Somaliland ay ka jiraan qaar ka mid ah bangiyada adduunka ugu fiican, islamarkaana si maalgashiga loo sii fududeeyo uu u yeedhay bangiyo kale oo caalami ah, isagoo rajeynaya in qaar badan oo kale ay soo eegan doonaan fursadaha jira, islamarkaana xarumo ka furan doonaan Hargeysa. Wuxuuna yidhi: "Waxa aanu leenahay dhammaan noocyada macdanta, saliidda iyo gaaska, khayraadka badda, dalxiiska iyo xeebaha ugu fiican caalamka, dhul dihan oo beeraha ku habboon. Waxa aanu haysanaa fursado badan." Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu ku sheegay inuu socdo heshiis ganacsi oo Israa'iil lagaga iibinayo macdanta qaaliga ah ee Somaliland, islamarkaana ay Somaliland ku helayso qalabka casriga ah ee Israa'iil soo saarto iyo tiknolojiyad qaali ah. Shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay in uu iscasilay oo uu shaqada ka tegay guddoomiyihii shirkadda, sidoo kalena ahaa madaxa fulinta, Suldaan Axmed bin Sulayem, oo kasoo muuqday faylasha fadeexadda ee Jeffrey Epstein. Suldaan Axmed oo ka mid ah ganacsada ugu waaweyn Bariga Dhexe ayaa ka mid noqday madax iyo maalqabeeno dunida caanka ah oo laga helay faylasha fadeexada, waxaanay taasi keentay in uu iska casilo xilka uu ka hayay shirkadda DP World ee laga leeyahay Dubay. War-saxaafadeed ay soo saartay DP World ayaa lagu xaqiijiyey iscasilaada guddoomiyaha, waxaana lagu bedelay oo shirkadda maamuli doona Ciise Qaasim, halka Yufraash Narayaana loo magacaabay inuu noqdo madaxa fulinta. Xubno sare oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa sheegay in Suldaan Axmed bin Sulayem uu ka soo muuqday dukumentiyada ay daabacday waaxda cadaaladda Maraykanka, waxaana dukumentiga ku xusan in Suldaan uu talooyin ganacsi weydiistay Jeffrey Epstein. Booliiska Jabuuti ayaa gacanta ku dhigay nin lagu tuhunsan yahay in uu dhacay lacag gaadhaysa 2 milyan oo faranka Jabuuti ah, lacagtaas oo uu ka dhacay goob ganacsi oo ku taala caasimadda waddanka Jabuuti ee Jabuuti. Sida ay booliisku sheegeen, ninkan eedeysanaha ah ayaa toddobaadkii hore si degan u galay mid ka mid ah xarumaha ganacsi ee magaalada, waxaana uu u dhaqaaqay dhinaca goob lagu sarrifo lacagaha qalaad, kadibna uu daaqadda ka laacay boorso ay lacag ku jirtay, sidaana ku qaatay 2 milyan oo faran. Booliiska ayaa xusay in lacagta uu ninkani qaatay ay ahayd mid loo soo diyaariyey macmiil, balse markii uu ninkani qaatay uu haddana u dhaqaaqay si caadi ah iyadoon la dareemin, balse uu ka soo muuqday kaamirooyinka ku xirnaa goobta. War-saxaafadeedka uu soo saaray booliiska Jabuuti ayaa lagu sheegay in boolisku ay maalintii labaad soo qabteen ninkan, iyadoo markii su'aalo la weydiiyeyna uu qirtay in uu galay dembigaas oo uu xaday lacag dhan 1,450,000 oo faran, balse mar dambe loo soo helay qaybta kale ee lacagta. Booliisku waxay sheegeen in ay eedeysanaha dhowaan horgeyn doonaan maxkamadda. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay dib u furayso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya.
Ku dhowaad 15 sano kadib markii loo xiray sababo la xidhiidha weerarada kooxda Al-Shabaab, sida uu shaaciyey madaxweynaha Kenya William Ruto. Al-Shabaab ayaa ka dambeysay taxanaha weeraro ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay Kenya, oo ay ku jiraan mid ka dhacay xarun ganacsi oo ku taala caasimadda Nairobi, kaas oo lagu dilay 67 qof sanadkii 2013, iyo mid ka dhacay jaamacadda Gaarisa 2 sano kadib oo lagu dilay 148 qof. Ruto wuxuu sheegay in qorshaha dib u furista labada goobood ee xuduudda ka socota uu ku salaysan yahay sannado qiimeyn amni ah, isagoo intaa ku daray in ciidamada ammaanku si weyn loo dhigi doono si loo hubiyo in tallaabadan aysan khatar gelin amniga. Madaxweynaha ayaa qorshahan ku shaaciyey booqasho uu ku tegay magaalada xuduudka ee Mandera oo ku taala waqooyi bari Kenya, halkaas oo ay ku badan yihiin Soomaalida deegaanka. Ma aha wax la aqbali karo in muwaadiniinta Kenya ee Mandera ay ka go'an yihiin ehelkooda iyo dariskooda ku sugan Soomaaliya, sababtoo ah xirnaanshaha dheer ee xuduudda Mandera, ayuu Ruto ku qoray bartiisa X. Khudbadiisa wuxuu ku baaqay dhammaan dadka Mandera oo dhowr jeer la beegsaday in ay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Al-Shabaab waa kuwo aan waxba tarayn. Waxaan doonaynaa inaan idin xaqiijiyo in Kenya ay la shaqayn doonto idinka. Keliya naga caawi la dagaalanka dembiyada iyo argagixisada, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya. Marka laga soo tago weerarkii ka dhacay suuqa Westgate iyo jaamacadda Gaarisa, weeraro kale oo waaweyn oo Al-Shabaab ka geystay Kenya waxaa ka mid ah dilkii 28 rakaab bas ah oo ka dhacay degmada Mandera sanadkii 2014 iyo weerar lagu qaaday hoteel ku yaala Nairobi 5 sano kadib, kaasoo sababay dhimashada ugu yaraan 21 qof. Sanadkii 2015, Kenya waxay bilowday dhismaha xayndaab xuduudka ah oo ku fadhiya 680 kilomitir oo xuduudda guud ah si looga hortago hanjabaadda argagixisada, laakiin mashruuca waa la joojiyey ku dhowaad 3 sano kadib markii keliya 10 kilomitir oo saldhig ah la dhisay, iyadoo kharashka ku baxay uu gaaray 35 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii aad kala socoteen Karamardha TV. Intaaynu ku kulmaynana warkan warka xiga, wabahda Karamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.